Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Hodman Show iyo weliba Weydii. Anigoo Hodman Cedgala ayaa alaa barnaamijka idin dadiya mar walba iyo meel walba aan joogo. Caawa waxaan idin wadaa marti khaas ah, wariye Soomaaliyeed oo aada u jeclaado taageero, waa Kowsar Kuluc. Arrimaha caawa aan ka hadlaynaa waa iska badan yihiin. Jacaylka dhalinyarada xooga saari doonaa. Waa 14 February caawa. Bal soo dhawow, Kowsar Kuluc.
Hodmane, waa ku dhowahay channelkaaga Hodman Cadceed iyo weliba asxaabta channelkaasba waan salaamayaa. Aad ayaa umahadsantihiin. Dee waa mahadsanta adna.
Waa kusoo dhaweynaya in badan, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa waqtiga qaaliga igu hortay. Kowsarey, 14 February waa caawa, xilli hore magaalada kasoo xaroonay. Horta maxaa adiga aaminsantaha 14 February? Maxaa ka macnaha 14-ka oo bisha?
Horta Hodmane, Caawa ku sheegaa, dadkan waa kugu kashifi rabaa. Wax walba ina sheega diyaar waa, soo ma?
Maya, adiga horta haye balshida.
Mabay, waa sheegaya wixii caawa aan soo arkoo dhan waan sheegin.
Naxariis ku dar.
Adiga naxariisna ku daraaya, adigana ya, waxaan ku dhahay waxyaalihii aad meesha ka dhex sameynaysay wixii o dhan waan sheegin, adiga ku taalaa.
Waxaa maqli jiray shimbirtu Waxaa dalaq tiraahdaa.
Calaacalkaaga. Calaacalkaagii badnaa caawa banaanku yaalaa.
Hadda aniga walaahi maxaa waxaa dee iswareysa, waxaa waxba ku wareysanaya, waa qaqas baad keentay.
Maya, maya, horta xoogaa dadka xanta way fiicanta, moogta wixii xan ah xataa intaa meelaha Xantaas freshka adig kugu saabsan waan ka dabageynaa.
xan fresh, weliba taas waa fresh, aad bay u kulushahay. Dhima heshinina aan wada hadalo.
Haye.
Waxaa la gacmo geljir hoos la dhaqaa.
14 February aniga waxaan ka aaminsanahay maalin jirta. Markii si loo sheegana, yani caalamka ba horta naga soo gaartay, yani waxaa loo aqoonsaday inay tahay maalinta jaceylka ama habeenka jaceylka.
Adduunka.
Ama ha jaceylka adduunka. Laakiin aniga sidaan aaminsanahay Kowsar ahaan, jacaylka markii laga soo tago 14 February, aniga waxaan ka aaminsanahay jacaylka in uuna lahayn maalin gaar ah iyo waqti gaar ah.
Dabcan 14 February waxay kula tahay wax iska dhalanteeda, laakiin dad ay aqoonsan yihiin oo caalamka ay aqoonsan yihiin.
Aad weyn.
Waa tahay markii aan magaalada dhex soconay caawa.
Adigana Adiga waxaa ka aaminsantahay? Waa iswareysan caawa, meesha waa iswareysanaa.
Waa mahadsantahay Kowsar. Anigu maalin jacaylka waxaan ka aaminsanahay
Iskana sheeg wixii runta. Haye.
Ma qosli karo intaa kama qosli, lacag baa liiga leeyahay, moogta ku sheeg.
Waa ogahay lacag lagaa leeyahay.
Ilaahay nacafi. Horta ani waxaan ka aaminsanahay maalin jacaylka adduunka waa maalin dee dad ay astaysteen, anagu ayna ku jirinin, because aniga waxaan ahay, annaga waxaan ahay dad muslimiin ah. Jamac ahaan haddaan Soomaali nahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqankeena wixii hadda ka horreeya xataa jacaylku ceeb buu ka ah, laakiin hadda waayaan dambe waa ilbaxna, alxamdulillah, waa nagu soo biirtay.
Hadda waa nagu soo birtaa.
Hadda jacaylku waa nagu soo biira maaha. Marka anigu waxaan ka aaminsanahay inay horta xoogaa ay tahay khalad markii si loo fiiriyo.
Ina qalabtaada aaminsan.
Aniga khalad baan ka aaminsan, because haddii qofka ku dhaho maalintaas maalin jacaylka adduunka la dhaho, maalinta qofka uu ku xiiseeyo waxay kusoo gifti ku keeno, waxay ka dhigan tahay macnaha maalminka imaha jacayl bambeen baa igu waaweynaysa, marka waa masayr lahaaba.
Habeenka 14 February haddii ubax yar iyo waxaan ku dhahay casho yar inta lagu kaxeeyo, ubax yarna lagu soo baxsho, lagu dhiibo oo lagu dhaho "Baby, happy 14 February", ma ahayd horta? Walaal, saasaa la dhahaa, soo ma?
Happy Valentine's Days.
Frontier Days miya? Ah, ma kare.
Alla dhib badan yahay.
Markii lagu dhaho, yacni waxaa leedahay ubaxaas iyo waxaas dhan iyo cashadaas waa celinaha.
Hadda waxaa celinayaan kuu sheegayaa baay. Hadda hameenada hore macnaha qof kalaa kaxayn jirtaan dhihi lahaa, moogta aniga, because aniga maada wadi jirin habeenada, hameenada hore wadi jirin. Marka habeenkaas waxaan leeyahay qoftii kaloo ay awoodi jirtaa kuu gambisay, jacayl iyo khayr midna kaama aha.
Waa tahay.
Because hal habeen qof i wadwaday maxaan ii sheegaya?
Dee Habeen kastuu kuwada, laakiin caawa waa habeen ka duwan habeenadii lagu wadwado dhan.
Ma ani waxaan ogolahay sanad guurada iyo waxaas, laakiin waxa la dhaho Hameenka is baranay sanad guuradeedii, hameenka de haddii yaa xaajiga war isku soo birin, hameenka isku soo birin, waxaas aniga aaminsanahay.
Guuro oo xaasee ah.
Ma fahante? Laakiin hameen oo 14 February la dhaho ma jirto, abaa.
Ma jirto.
Ma aaminsan aniga, aniga way jirtaa.
Maya.
Waa
Aniga markaa magaalada tagay caawa inay jirtaa soo aamina. Waxaan ku dhaha ubaxa saa u socda, lebiska, waxaan ku
Dhar gudgududan la xiran yahay, haye.
Hadda aniga maba ka sheekeyn kara.
Adiga hadda caawa
Laakiin waxa iigu darneed markay Hodan Cadceed markay jaranjartii anagoo raacayna, maxaa la dhahaa, Maxaa la dhahaa baasha soconaysa?
Bismillah, janjartas u lugaysa.
Haa, lugeynaysa, haa. Markay intay ay dhex fariisatay, "Maxaa kugu dhaca, walaal?" Lagu dhahay, "Walaal, ma aragtid miya dadka ubaxa isku dhiibaa?" Aan ku dhahay, "Dee walaal, anay adi caawa waxaan usoo baxnay inaan wax qiimeyno." Anay iyadana waxaan isku raacnay Waxaan isku raacnay inaan soo qiimeyno horta 14 February-gan oo yacni maalintan jacaylka loo asteeyey, annagoo isku fiirinaynay dadka ajanabiga ah ee wadankan jooga iyo dadka Soomaaliyeed, special dhalinyarada.
Si aan newskan barnaamijkan ku sameyno. Iyo
Xataa meesha waxaan ka dhex fiirinaynay dad waaweyn oo hooyo iyo aabba iyo ilmo iswadaan dhex fiirinayna.
Maba lehba caawa.
Ha, ma lahayn.
Waa lagu adkeeyay caawa.
Laakiin waxay igu darnaa waxay ahayd shan nin iyo lix nin oo isla socota markaan meesha cashada maxay sameynaya, walaale?
Khasaara. Adiga maxaa sugaysa? Gabdhihi kuwaas u gambiyey, gabdho wadaadaay ku haysan jireen. Marka gabdhi wadaadada u gambiyey because waxaas wadaadada waxaas ma ogola.
Saas ma dhahnaa. Oh, Ha.
Mogtahay? Ha, gabdhaha wadaadada sida aniga kale Meesha gabdhaha kula ballameen, haddaan gabdhihi gasa u siiya maba imaanba.
Wiilashaas aan arkayna aan soo aragnay. Ha, marka iyagii baa marka isku camiray.
Ha, macnaha dee Ha, waxyaabaha ha wakaas lagama sheekeyn karo.
Sawiradooda dhag. Lagama sheekeyn karo.
Ha, adiga lacala caawa horta.
Aniga waxaan u aaday dadka uu sheegay inaan soo qiimeeyo dadkaas, laakiin waxyaalihii aan kasoo helay waxaa kamid ahaa dadka wadankan u dhashay ee Kenya.
Maadaama iyago gaalada ay yihiin, muslim ahayn.
Ha. Ha, maya, waxaan ku dhahay, walaal, jacaylka maaragtay, jacaylku gaal iyo muslim midna ma lahan.
Maya, ma laha, laakiin dee maalinta iyagu aaminsan yihiin, gaalo, laakiin muslim baa.
Maya, anigu saas aaminsana, jacaylku yacni midab gaara ma laha, gaal iyo muslim midna ma kala lahan. Jacaylku waa wax Ilaahay naxariisa oo uu sameeyo ee labada qofna uu ku dhex abuuro.
Dee Kawsar walaale, horta adaa ku watay aan kaa dhex gale, taa anigu waan kula aaminsanahay, laakiin waxaan diidayaa hameen gaara in loo astay, laakiin maalin walba waa maalin jacaylka, hameen kasta waa hameenka jacaylka. Haddii qofku jecel yahay, maalin kastuu ku jeclanaya, hameen kasta, laakiin maalin gaara ma jirto dee.
Hadda waa isla Hal midaan kuu sheegaya, marka hadda ay siyaasad xataa haddaan ka hadalnaba oo hadda kaba soo qaad, waxaa tiri habeenkii oo ninkayga haddaa isguursano lacala mustaqbalka iyo markaa isbarano camal waa u dabaaldegay.
Waxaa sanad guuraa
Dee waa iska calaamad, yani way calaamadaystaan dadkan, ma fahamtay? Yani adduunka wax walba aa loo calaamadeeyay. Maalinta saxaafadda waa iska maqasha xataa.
Ha, maalinta saxaafadda.
Ma fahamtay? Maalinta caafimaadka adduunka waa maqasha. Marka dee waxaan oo dhan horta waxaa naga Maalinta dumarka waa maalinta Umur raacana ma jiraan.
Maalinta dumarka xataa waa maqla. Way jirtaa. Waxay baad ku ciyaartay maalinta haweenka.
Haa, maalinta haweenka.
Way jirtaa, macnaha kaa daba geeya, update baan kaa dhigaya ay ii sheegto.
Marka waa dadkan waa maalin ay calaamadeeyeen 14 February.
Marka waxaad u tahay wax dhib male.
Marka aniga Wax dhib uma arko, laakiin waxaan aaminsanahay in jacaylka yani waqti walba la isjeclaado, labada qof ama gaal iyo islaam waxay doonaan ba ha ahaadeene ay isjeclaadaan, jacaylkoodana mar walba uu socdo. Yacni jacaylka wax la helo ma aha, wax la iska keenana ma aha, qofkana ma jili karo. Damoor uuna qofkan jecleen ma yani wax uu jili kara ma aha.
Aad iyo aad beenta.
Marka Hodmanay, maxaa la dhahaa, Hodanay, waxaa jirtay aniga markaa meeshii aan tagnay mallalkii, annaga horta dhowr mall aan tagnay, ugu yaraan laba mall meelahaas aan tagnay. Wadadeena waa soo waxaan sameynay Islii, markaa imaanayna waaba soo lugaynaba.
Gaari baa caawitaan baa jiray.
Meeshaas Jaa jira sama maalin jecelayna.
Ha, jaam xun baa jiray iyo sheekada wax dambi ilaa laga haye. Haye.
Marka waxaa jirta, mataqaanaa, markii aan tagnay Mallashaas dad wada labisan, qurux badan, waxaan ku dhahay dee kii yaraayo macaan meelahan maaragtay subax duhuradii kuwii meelaha xamaali jiray xataa, waxaan ku dhahay waxay iska soo isku soo ekeysiiyeen.
Meeshii. Shaati guduudan bay wada xirteen, wax kale.
Balaayo, xataa kii shaati guduudan aqoon bahal yar guduudan halkaa ugu dhegan, ubaxa yarka ah, cuntada yartaa afka la isku gelinayo, waxaan ku dhahay hooyada iyo aabaha isla socdo oo
Laakiin horta caawa waa maseerta adiga.
Maya, Soomaalida jacaylka wax ma ka yaqaanaan laakiin.
Adiga horta caawa wax ma lagu keenay?
Maya, aniga adiga waa isla soconay, waxaa qiimeynayna, isku raacnay.
Waxa xataa darashada guriga waxba lagagama soo dhiibin.
Laakiin anigoo sheegaya Ya.
Darashada guriga xataa waxba lagagama soo dhiibin yani.
Maya, aniga kuwaan waxaan damcay inaan kasoo qaado ubaxa intaan ku leexdo, ubax isku dhiidhiibayo Oo cunto isku gelgelinayo afka baa waxaan damcay inaan soo ubaxaas yarkaa xoogaa soo dhiitiyo.
Way maseerta.
Marka waa ii suurtageli weysa.
Waa lagu fahmay.
Laakiin adaa Hodmana ugu darneed wixii meeshaas ba aragtay.
Haye.
Waxayba taagan tahay sanadkan 2020-ka kaba sare meeshaan haddaanba sii fadhiyo 14 February hala igu kor dabaaldegay.
Naxariis ku dar walaal, Hadda wax walaal war baan kuu hayaa. Horta markaa single tahay waxaa Aniga?
Horta jacayl kugu dhaco, walaali macaan? Adaa horta su-aalahaas dadka weydiisada, jacayl kugu dhaco?
Aniga haa, anoo yar.
Meeqaa jirta?
Waxaa jiray 13.
Markii ugu horreysa maxaa ku dhahda?
Markii ugu horreysa?
Ha, ninka.
Dee maxaan dhihi lahaa? Waa ku jecel.
Yani Qaabkee wiilka xaggee joogo?
Dee waa isla joogna dee.
Ma guriga iskula joogteen mise dugsiga isla dhigan jirteen mise magaalada?
May, magaalo. Intaa Qur-aanka dhameeyey ahayd.
Haye.
Waa kaa.
Marka dugsiga Qur-aanka dhexdiisa isku jeclaateen?
May, iskuulkii.
Jacaylka.
Alla, maxaa qosol baa igu disha, Kowsar.
Waxay sheegtaa markii aad jacayl markii laga sheekeynaa maxaa dareentaa, walaal?
Markii jacayl, Jacaylka markaan oo laga sheekeynayo, lugaha dhuuxshubaan, gacmaha waa i xanuunaan, timahana bidaara iga gasho.
Ilaa intaasna anaga cafiyo.
Waa soo Kufinaynaa.
Haye, waa soo
Barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Haano su'aal weyn baan ku hadlay. Aan Kowsaray, horta adiga weligaa jacayl maku soo maray?
Maya, maya.
Waa yar tahay.
Maya. Jacayl dhan ima soo marin.
Iga dawlaad waxa waa akhra waa la isweydiinaya, moogtahay.
Aniga su-aashaas qof kasta weydi uga jawaabaa. Ima soo marin, laakiin waa aaminsana.
Weligaa kuma Ha, may, hadduu kusoo maro naxariista kugu badan. Sidoo kale su-aal kale ku weydiinaya.
Aye.
Haddaa lacala adiga odagaaga mustaqbalka, maxaa ku dooran lahayd?
Maxaa ku dooran lahaa? Horta inuu yahay Allah, ma hadli kara walaal, ma soo
Qurux, lacag, aqoon. May, wax yar waa soo xirayaa. Wax yar, wax yar. Farxiyo Cabdalla waxay taagan tahay cameraman noo.
Qaybta camera, cameraman hadhin.
Camera lady. Mise camera woman. Afka kale waa laga badan.
Farxiyo Cabdallah Maanta dee midabkan yarkaa arkaysaan ya.
Waxaan Farxiyo Cabdalla samaysnaa. Weliba waxaa waaye Seyno Cabdirasaaq. Haye.
Waxaan ku dhahay meesha caawa meesha fadhiya camera.
Dad waaweyn baa caawa dhanka
Soo gabagabay barnaamijka.
Waa soo gabagabeynaya. Jacaylka horta iyo ku soco, ku soco.
Soo xir barnaamijka.
May, waa ku soconaysaa.
Maxay ahayd su-aasha?
Yaana isku dhex dagaalin kaamirada.
Maya, aye, maxay ahayd?
Dad waaweyn baa nahay.
Haye.
Odagaaga mustaqbalka, caruurtaada aabahood, xaajiga aad xaaja xaajiga ku dhihi doona, maxaa ku dooranaysaa?
Inuu Walaala macaan, su-aashaas adiga horta maxaa ku dooranaya?
Horta adaa kugu socotaa oo anigu waa u dambeeya. Haye, wad.
Waaya, aniga waxaan ku dooran lahaa, horta aniga qurux ma qiimeynayo. Ya, laakiin inuu ummadiis ku dhex jira, because anigaa dee xoogaa maaragtay ya. Aniga qurux meesha ku waayo.
May, adaa qurxan. Waa dabcan. Haye.
Anyway, waxaan ku dhahay inuu horta sanqaroor dheer yahay, because sanka aniga iguma yaalo.
War haye, iyo sheekada Farxiyo Cabdalla dhib badan moogta. Wad, wad.
Wada. Inuu yahay nin san dheer, lacag haysto. Yah, oo lacagta saste oo ilmaha iyo aniga iyo maaragtay ya.
Baby cash, haye, iwad.
Saas ba la dhahay, Allah, war ninka reerkan iskale iyo gabadhan maaragtay waxaas horta haddaa aragtid qoys qurux badan oo maqaayadaha isla fadhiyo oo waxaan ku dhahay labisan oo ilmahoodii wato, cuntada afkiisa waa lacagta, waa waxa ka hadalsiiya.
Xawran Ha, haye, waa masayr weeye, wad.
Halkaasaan ka Ya.
Marka saasaa ku dooran lahayd.
Marka aniga inuuna aqoon leeyahay dhan kastaba, ama diin ama maadi inuu leeyahay, inuu yahay nin dadkiisaas ku dhex jira, aada u qurux badan. Qurux saa'idana maaha, laakiin ya aniga dee iga sii qurux badan.
Haye, maasha Allah.
Waa ilmaha inaan uhelinaan rabnaa. Marka aniga iga liidato, waa in ilmihii maaragtay ya ilmaha balaaya ka dhacda meelaha aan keenaa.
Ha, wax iid haddii iid ilmo foola soo kacay baa haye, alla qosl badan, haye.
Marka halkaas marayso, sidoo kale waa sheegay dabeecaddii iyo Dabeecadda inuu dabeecad leeyahay.
Maya, dabeecadda ku dar.
Horta aniga ninka number one dabeecadda.
Maasha Allah, haye.
Wax kalaba meeshooda waaye, anaa is og dabeecadda inuu isagu dhaka yahay. Ma fahanti?
Ha, nin wadi kale rabtaa, haye.
Waa kaa.
Maasha Allah.
Waa intaas iyo wixii lamid ah.
Ha, barnaamijka waa soo gabagabeynayna, hadalkaa ugu dambeeya. Barnaamijka waa soo gabagabeynayna, hadalkaa ugu dambeeya, maxaa leedahay Soomaalida?
Waxaan leeyahay Soomaalida, jacaylka sida loo jilo oo run looga sheego, oo haddii la isqaba iyo haddii aan la isqabinba, yacni sida jacaylku waa sida diintiina macaana u haysataan, jacaylkana waa sidaas oo kale. Marka haddii aa qoys leedahay, gabadha hadday reer leedahay, yacni nin ay leedahay, ninkana uu xaas leeyahay, ilmahayna banaanka u saara, waqti soo qaata, awd badan aada, Isku faraxsanaada, maanta duruuf jirta isku adkaysta.
Isku faraxsanaada.
Waxaan ku dhahay Isku samra.
Isku sabra.
Burburka qoysaska hala joojiyo oo degdega ah. Waxaan ku dhahay qoyska waa inuu raagaa si ilmo qurux badan meesha u imaadaan iyo reer fiican oo mustaqbal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa soo gabagabeynaynaa. Waa tahay daawada, intaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Weydii weliba Hodman Show. Anigoo Hodman Ceed Gela iyo Kowsar Kuluc ayaa idin socodsiina. Dhanka kaamirada iyo istaalka quruxda badan waxaa naga caawiyey Farxiye Cabdallah Muumin iyo weliba Seyno Cabdirasaaq. Intaa ku kulna barnaamijkan barnaamijka, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.